War degdega, saaxiibayaal, ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa oo maalmaha ku maqnaa xajka, halkaasina u tegay gudashada waajib diini ah, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Durbadiiba waa laga dareemay saaxadda siyaasadda inuu ninkan soo laabtay, oo waxa uu weerar ba'an ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Guriga madaxweyne hore Shariif iyo sidoo kale guriga Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa la duldhigay ciidamo hubaysan. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya in amarka ciidankan uu bixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Warar soo baxaya ayaan eegaynaa oo barnaamijkan ku dul istaagaynaa. Beesha Murusadana waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabatay muddo saacadaah, iyadoo dhinaca kalena markaa loo bareerayo in la dudumiyo oo dhulka lala simo guryaha ku yaalla Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhinaca kalena ay si adag u difaacdeen beesha Murursade. Sidoo kalena dagaal qaraar uu ka dhacay oo lagu xoolo beelay, sidoo kalena caruur ay ku dhinteen, weliba canug yar oo saqiira halkaasi lagu dilay, weliba si arxandara ah. Waxaa eegeynaa xogo xasaasi ah oo arrimahaasi oo dhan ka soo baxaya, iyadoo Murursade iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana hadda ay isku fafakarayaan oo ay baxsad u yihiin dagaal iyo sidoo kale colaad iyo in mar kale xabad laga rido degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyrena arrintan waxa uu ku tilmaamay nasiib daro aad weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hanjabaad culus ayuu hawada u mariyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa ubiratumashada dagaal toosa oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale beesha Murursade ayaa barnaamijkan ku lafagureynaa, iyo soo laabashada Fiqi oo durbadiiba la dareemay, iyo guryaha mucaaradka oo caawa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ahna wasiirka ugu saameynta badan ee ku jira xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena difaac adag oo bira u ah madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, mar walbana mucaaradka la dhigta, ayaa maanta waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo ku maqnaa wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama, halkaasi oo uu kaga qayb galay xajkii iyo sidoo kale waajibaadkii la xiriiray rugni ka mida diinta Islaamka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhig, waxaa looga bartay inuu mar walba soo saaro qoraallo hanjabaad iyo handadaad isugu jira, iyo sidoo kale cagajugleyn, iyo in mar walba uu mucaaradka Soomaaliya sirtooda kashifo, sidoo kalena iyaga iyo shacabka uu iska hor keeno ama uu isku diro. Durbadiiba ninkan hooshii halkeedii ayuu ka bilaabay. Qoraal xasaasi ayuu soo saaray oo uu ku leeyahay banaanbixii 4ta Juun dhici lahaa mucaaradka Soomaaliya waa laga fashiliyey, in ay dad usoo baxaanna iskaba daayo. Waxa uu yidhi hal qof xitaa uma soo baxayo, sababtoo ah waa la gartay, buu yidhi, sirtoodii oo waa la fahmay, oo shacabka Muqdisho dib dambe uma gaadi doonaan ama uma qiyaami doonaan. Banaanbaxa ay rabaan inay dhigaan oo ay doonayaan inay ku orkacsadaan kuwii guryaha laga dudumiyey, waxa ay ku dhex qarinayaan, buu yidhi, dana shaksi oo guracan oo u gaar ah ayaga oo la xiriira siyaasad iyo sidoo kale mareen habaabin, iyo in ay dowladda markaasi Soomaaliya cadaadis ku saaraan doorashada inay qabato, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale muddo kororsigii uu samaystay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Muqdisho ay danahooda gaarka ah ay gartaan, isla markaasina ay fahmaan waxa mucaaradku ay la doonayaan iyo waxa ay dowladda Soomaaliya la rabto oo ay shacabku la doonayso. Waxa dowladdu ay rabto ayuuna sheegay inay 100% ay ka wanaagsan yihiin waxa mucaaradku ay la ordayaan. Waxa uuna tusaale cad oo wanaagsanba usoo qaatay nabadgelyada iyo sidoo kale amniga iyo xasiloonida laisku haleyn karo ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo dadkii ay ku dhex tamashleynayaan caasimadda. Xalay ayaa sidoo kale markhaati cad waxa ay u ahayd caasimadda in amni ay tahay, in dadkii ugu badnaa oo caasimadda ku nool magaalada gudaheeda ay ka dhex daawanayeen ciyaar final ahayd oo Champions League ahayd oo ay wada ciyaarayeen ama ay wada dheelayeen kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale PSG oo ka kala dhisan dabcan dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Faransa. Waxaana ugu dambeyntii koobkaasi qaaday PSG oo weliba sanadkii labaad ku guulaysatay, iyadoo Arsenal oo koobkan raadinaysay markeedii ugu horeysayna la legday oo rigoorayaal 4-3 ayaa koobkan looga qaaday. Laakiin Arsenal waxay maanta koobkii Premier League oo ay toddobaadkii hore ku guulaysatay dib inta u soo saartay ku dabaaldegaysay weliba galabta.
Magaalooyinka waaweyn ee England ku yaala, gaar ahaan UK ama si guud waddankaasi Ingiriiska. Sidee ayaa u aragtaa marka in magaaladii Muqdisho TV-yadii iyo sidoo kale guud ahaan goobihii dadka isugu imaanayeen in siyaasiyiin iyo shacabba si toosa looga daawanaya ciyaartaas, dhinaca kalena dowladdu ay ku faanaysay amnigaas, iyadoo dhinaca kalena fariimo ay soo saaraysay dowladda oo ah in amniga noocaasi ah ay doonayaan mucaaradka inay ku cayaaraan ama ay ku falaadaan? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale Fiqi ku gadaama. Laakiin sidee ayaa u aragtaa Fiqi in durbadiiba isagii oo kasoo laabtay xajki durbo uu u bilaabay hoolihiisii? Tani ma dhaawici kartaa xajkii uu soo gutay iyo sidoo kale waajibaadkii diiniga ahaa? Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, beesha Murusade iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laleeyahay hadda dagaal ayay qarkay ugu saaran yihiin, iyadoo Xasanna amar uu ku bixiyey kama dambeesa weliba in la burburiyo oo la dudumiyo, dhulka lala simo guryaha ku yaala Warlaliska oo ah kuwo dan guuda oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxa uu yidhi Murusade wax ay ka duwan yihiin haba yaraatee ma jirto beesha aniga ka dhashay oo Wacaysle iyo sidoo kale Habargidir. Waxa uu tilmaamay in beeshiisa Wacaysle oo Siinaay deganeed dhulalkii ay halkaasi ku lahaayeen oo dhan cagaf la geliyo. Markaana wuxuu yidhi Warlaliska waa in loo daataa oo gudaha loo gala. Ugu dambayntiina Macalin Mahdi ayaa amarkan fulinaya madaxweyne weliba oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayrana arrintan haddii ay dhacdo waxa uu sheegay dagaal inuu ka xigo oo ay beeshiisana dagaalami doonto, wixii hub ah oo ay haysana la soo bixi doonto, iyadoo Jacfarna uu u dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Odayaasha beesha Hawiyena jawaab kulul ayay ka soo saareen eedeyntii dhowaan uu ujeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Nin lagu magacaabo Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaana jawaab ka bixiyey eedeyntii Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmo ka hor sheegay in odayaasha Hawiye ay soo dhammaystiri waayeen xubnihii laga rabay si loo dhiso guddi odayaala oo dhexdhexaadiya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Imaam Cumar Macalin Abshir waxa uu shaaca ka qaaday in odayaasha Hawiye ay nabad rabaan, islamarkaana aysan ku shaqayn doonin talaba isin dhaqan oo dagaal hurinaya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu kusii diray hadalkiisa nabadoon ama duub ama nin isin oo dagaal horkacaya isku gaari maba naqaado buu yidhi, sidaasna dhaqan kuma ahan. Oo taasi waxay ka dhigan tahay inuu aad u weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagalay oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin. Saako aynu imtixaanka furayno oo innagu quruxdaa aynu ku joogno dowladdii Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamayaan, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiinna badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiina kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayno qofkii cod ee la idiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Oo maanta saako aynu imtixaanka furayno oo innagu quruxdaa aynu ku joogno dowladdii Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamayaan, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Aan la garan doonin maamulkaasi ma ku burburi doonaa mise waa ka soo kaban doonaa. Runtii Puntland oo tacab badan gelisay dowlad dhiska Soomaaliya arrintaa walwal bay ka qabtaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiinna badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiina kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayno qofkii cod ee la idiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjeclo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii marka hore lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, oo ama stateku ha ku difaacayo Nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso, ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiinta iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada caadiga ku safri karaan. Walwal bay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay, reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanay dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay, reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiina badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aada horey u geli jirteen insha Allahu tacaala. Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay, Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimaddeeni deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto? Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburin, caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba ka go'an inay danaheeda iyo horumarkeedana qabsato, Soomaali waxay kaga beeganna waxay ay ka geysan karta ka geysato. Walwal badan bayna nagu haysaa in Soomaaliya dowladnimadeedii gacanta Xasan Sheikh ay ku dunto. Insha Allahu mar walbana qayb baan ka noqon doonaa inaanu ka qayb qaadanno badbaadada qarannimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu soo gaadhay halkaa dib u heshiisino iyo dadaal iyo shirar badan, dad badan ay u naf baxeen oo dhiiggoodii u hureen in maanta halka yar waxa yaroo la haysta halkaa lagu soo gaadho. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wada jir. Siyaasiyiinta reer Puntland ee Xasan la qaraaban jirtay waxaan leenahay, war Xasan xilligiisii dhammaaye, yaan Puntland laydinku soo gamin, war yaan Puntland laydiin soo dirin, oo caqligu ha shaqeeya, baasha waynu wada leenahay, aan wada ilaashanno. Intaasaan odhan lahaa.